Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelka walaashiina. Maanta waxaan noo wadaa casiiryo. Aniga idinma wadiyo, waxaa idin wadaa gabadheeda yar Asma. Asma ayaa waxay taagan tahay galabta anigaa sameynaya casiiriyaha, hooyo ka seexo. Waxaan dhahay hooyo aniga ayaa rabay inaa wax duubtee. Maya, waxay tiri waayahay aniga iduub, anaa dubaayay taagan tahay. Sidaa ujeedaanba meesha saddex xabo ukun ayay ku ridatay. Waxay kaloo kusoo darsanaysaa sokor. Sokorti ayay meesha ku shubanaysaa sidaa ujeedaanbo. Waxay kaloo kusoo darsanaysaa carfisadii, qofba si ayuu u yaqaanaa. Aniga gadaal ayaan uga darsani jiray, iyada waxay taagan tahay horaan uga darsanayaa. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana aa furatid. Haddii aad hore iigu saartan aad like-ta ii saartid, waa codsi. Waxaan gaarnay 5000 walaalaha ii saaray oo dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay jasaakallah khayr. Sidaa ujeedaanbo way qasaysaa, hal xabo ayaana birta oga dhigay. Mar walbana hashas xabo ayaan dhahaa ku qas. Laba xabo haddii aan oga dhigo waxaan islahay birta zaaid ayay uga xoog badan tahay, marka waxaan dhahaa hashas xabo ku qaso. Sidaa ujeedaanbo ukuntii sokortii ayay isku qasaysaa. Sidaa ogtihiinba ilmaha markay yaryihiin shaqada way xiiseynayaan, aad ayay u jecel yihiin inay wax qabtaan. Marka waqtigaasaa laga faa'iidaystaa oo howsha la iska baraa tartiib tartiib, waxa uu awoodo uu qabani karo in yar in yar ayaa loo baraa si hadhow dambe uu hooshii maxay aheeday uu ala qabsado. Haddana ilmihii waxbarasho ayayba ku jiraan. Subaxii 12-kii laga yaabaa in la kalaho, 12-kii galabnimona la imaado. Marka maalmaha ay fasaxa leeyihiin wanaagsan in ay maxay ahayd howsha la baro ilmaha. Hadaa dhahay TV-ga maxay ahayd aa kusii deynayaa, marna waxbarashaa u dirayaa. Hadhow canuga markuu weynaado waxaa waaye hooshii kuma karaysid, ila inuu iska fadhiyo u bartay maogtahay. Hadduu weynaadana bas oo kugu dul aqleysto hooshii, waxaa laga yaabaa inaad ku kari weysid, ileen cid howl jecel ma laha maogtahay. Laakiin markuu yaraa haddii aad kusoo tarbiyeysid, hadhow markuu weynaadana hooshii waa la qabsaday maogtahay. Marka sidaasaa wanaagsan insha Allah. Burki ayay meesha ku dareysaa. Burkana hal koob ayuu ahaa, koobka cabirka ah. Saliidii iyo maxay ahayd caanihiina waxaan ka dhignay bakeeriga haafkiisa, haaf zaaidna ma ahayn. Marka intaas ayay isku qasaysaa. Maalmahan YouTube-ka waa ka cajisay. YouTube-ka waxaa waaye haddii aad bareeg ka qaadatid waxaa way adag tahay sidaa haddana ugu soo noqotid. In muddo ayaan ka maqnaa, fiidiyoyaal hore hore oo YouTube-ka ku jiraan dib ugu soo celinayay. Marka waxay kusoo dartay qaada haafkeeda oo maxay ahayd bakin ah. Foornadana waan sii shiday. Maanta koronteena daciif ayay ahayd, zaaid zaaid, weliba dabka foornada zaaid uma badneen. Marka waxaa wanaagsan canuga markuu wax karinayo in aad ka warheysid. Gaaskan laiskuma haleyn karo soo maahan iyo korontadaba. Marka waxaa fiican in aad ka warheysid canuga markuu wax kuu karinayo. Baaquliga ayaan bur iyo maxay aheeday subag ayaan soo mariyey marka hore, kadibna bur ayaan ugu dadaadiyey. Keegii ay soo qasatay ayay ku shubeysaa ama cajiinkii. Maasha Allah, markaan foornada kasoo saaray sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Markuu qaboobay ayaan dhahay baaquliga ku gadi. Maasha Allah, mindi ayay soo qaadatay, way jarjareysaa. Maasha Allah, Ilaahayow intaan owlaad haysanin owlaad saalixiin ah ku irsaaq, annagana Ilaahayow noo barakee, noo xifdi. Walaalahayga waan idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina dhammaantiina, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.